Heestan waagaa beryaya waa Waddani eed qaaddo, bal saamayn noocmay adiga heestaasi kuu samaysaa qaaditaankeeda iyo marka madalaha xisbiga Waddani laga
Heesta keliya weli aan la loodin karin lahay haddii xagga xisbiyadii ururada noqoto oo saameyn aad u ballaaran xagga wanaagga ah way ii leedahay.
Caqabad kugu qabsatay heestan qaaditaankeeda oo meel kale kaa qabsatay maxaa nooga sheegi?
Oo dee ma jecli inaan idhaahdo sii faahfaahiyo, ma garaysaa, laakiin wax walo oo tallaabo kastoo la qaadaa caqabadna way leedahay, faa'iidana way leedahay.
Hal mid ma nooga sheegi kartaa caqabad?
Dabcan kolley haa, waxaa ka mid ah tusaale ahaan dee waxaan ahay fanaan qaran. Fanaanka qarankuna maxay tule xisbi qaran waa u heesi karaa. In yacni maaragtay dhibaatooyin iyo problema dad bulshada qaar oo weliba dadka ka soo kullidka ah Waddani oo kale inay ii arkaan dee nin fanaan yacni magaraysa aan fanaan qaran ahayn, fanaan magaraysa xisbi ku kooban.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan fanaanka Cabdifataax Burcaawi oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland kuna caanbaxay heesta xisbiga mucaaradka Waddani. Waa ku soo dhaweynaya Cabdifataax, bal heestan waagaa beryaya waa Waddani eed qaaddo, bal saamayn noocmay adiga heestaasi kuu samaysaa qaaditaankeeda iyo marka madalaha xisbiga Waddani laga
Horta waad mahadsan tahay. Horta waxa weeye wax waliba oo la sameeyo ama la diyaariya kolleyba saameyn bay sameeyaan ama raad bay ka tagaan. Kolley raad fiicanna way samaysay oo ballaadhan oo waa heesta keliya ee had iyo jeer sidaan bulshada weliba ka maqlo. Anigu ma aha sidaan bulshada ka maqlo. Waa heesta keliya weli aan la loodin karin lahay haddii xagga xisbiyadii ururada noqoto oo saameyn aad u ballaadhan xagga wanaagga ah way ii leedahay. Dee kolley wax walbana side effect way leeyihiin xagga marka loo eego problemada iyo caqabadaha iyo xaaladahaasna kolley way iska jiraan.
Maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha?
Dee niyahow waxa weeyaan dee waad garan karaysaayoo waxa weeye wax waliba waxay leeyihiin mogtahay positive iyo negative. Marka
Adiga caqabad kugu qabsatay heestan qaaditaankeeda oo meel kale kaa qabsatay maxaa nooga sheegi?
Wallaahi waxaan odhan karaya waxyaabahaasa igu qabsaday ama aan maanta soo bandhigi karaya koley ma jiraan oo dee ma jecli inaan idhaahdo sii faahfaahiyo, ma garaysaa, laakiin wax walo oo tallaabo kastoo la qaadaa caqabadna way leedahay, faa'iidana way leedahay.
Laakiin hal mid ma nooga sheegi kartaa caqabadda?
Dabcan kolley haa, waxaa ka mid ah tusaale ahaan dee waxaan ahay fanaan qaran. Fanaanka qarankuna maxay tule xisbi qaran waa u heesi karaa. In yacni maaragtay dhibaatooyin iyo problema dad bulshada qaar oo weliba dadka ka soo kullidka ah Waddani oo kale inay ii arkaan dee nin fanaan yacni magaraysa aan fanaan qaran ahayn, fanaan magaraysa xisbi ku kooban, waxyaaba noocaasoo kale ah in haa dabcan.
Aad baa Daawud umahadsan. Cabdifataax.